Madaxweynaha dalka Taiwan, Mrs Tsai Ing-wen, ayaa qaabishay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee safarka ku joogay dalkaasi Taiwan. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dalka Taiwan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, iyagoo oo ka wada hadlay xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, beeraha iyo waxbarashada. Ugu horeyn, madaxweynaha dalka Taiwan ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay xidhiidhkooda xoojinayaan, iyagoo oo sanadkii 2020-kii isweydaarsaday safaarado diblomaasiyadeed. Waxay intaasi ku dartay in Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland wadaagaan xornimada iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kalena waxay tilmaantay in Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u tahay dhaqangelinta mashruuca Taiwan ee Afrika ku wajahan. Madaxweynaha dalka Taiwan waxay sheegtay in wakhtigani uu jiro xanuunka COVID-19 ay dalka Taiwan Somaliland gaadhsiiyeen caawinimo ku wajahan tallaalka xanuunka. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland Taiwan ka caawisay dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo hadal ka jeediyey madashaasi kulanka madaxweynaha Taiwan, ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland wadaagaan siyaasad wanaag, maamul wanaag, ganacsiga xorta ah iyo ilaalinta xuquuqal insaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyad weyn ay ugu fadhido xidhiirka Taiwan oo ku dhisan iskaashiga dhaqaale iyo mid horumarineed. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku weheliya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.